Bulshooy, bishaaro, bishaaro!
War heedhe, waa maxay bishaaradu?
Soo ma ogid in laga raystay xarumihii dadka badan laysku dhex cilaajinayay oo Dhaktar Axmed Cilaaj uu furay xarun dadka si gaargaara lagu daweeyo?
Ilaan xaaji, xasadkaygii baad ahayd. Maxaad mar hore ii geen wayday xaruntaas sida gaarka ah dadka loogu daaweeyo? Waa adiga 100-ka qof igu dhex daraye.
Haddaba ina keen aan booqanay Dhaktar Axmed Cilaaj.
Laga raysay wixii hore. Alhilaal Herbal Online waa xarun daawo dhireed oo leh goob jiifa bukaanku ku nasto ilaa uu ka bogsanayo, laguna daaweyn. Sidoo kale Alhilaal Herbal Online waxay leedahay gargaarka degdega ah oo qofka xanuunsanaya gurigiisa lagu soo daaweyni.
Alhilaal Herbal Online waxaa kaloo lagaa daweyn macaanka, dhiigkarka, rheumatismka, maqaarka, kiliya xanuunka, masaaj, toobin waafaqsan sunnada, allergy-ga, gastriga iyo daawo kaa caawinaysa dhalmala'aanta, jinka iyo umusabiyaanka.
Xarunta Alhilaal Herbal Online waxay kaa daaweyneysaa riyooyinka baqdinta leh iyo qarowga, ayada uu diyaar kugu yahay specialist Doctor Axmed Cilaaj, daawadiisana lagu caafimaaday. Haddaba waxba yaan hadal kugu daalinine, soo booqo xarunta Alhilaal Herbal Online oo ku taala xaafadda Islii, Second Avenue, gaar ahaan qeybta 7 Street.
Wixii faahfaahinintaasi dheer kala xiriir telefoon lambarka 07057777471 oo laga heli karo Doctor Axmed Cilaaj.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuh. Dhammaantiin aad baan idiin salaamayaa meel kasta oo dunida aad ka joogtaan iyo meel kasta ood ka daawanaysaan channelkan Cilaaji Sunna ee dadka loogu daaweeyo sida sunnada waafaqsan, sharciga waafaqsan, daawooyinka dhirta ah ee freshka ah ee dadka lagu biyo iyo waxtarkeeda iyo meelaha aanu u dirno oo laga heli karo. Sixirkaasi wuxuu galaa minka ayuu fariistaa, wareega ayuu fariistaa. Haweeneydu haddii ay isku aragto hal sano gudaheed inaysan wax ura qaadaynin, markay meelaha kale aado ama isbitaalada ay aadana laleeyahay maaragta cillad noocaas ah ayaa jirta ama cillad ma jirto, daaway ka qaadanaysa, haddana halkeedii bay maraysaa. Caloosha ayaa markaasi haddana waxay ku arkaysaa inay soo furayso oo wareegii iyo dhabarkii inuu xanuunayo, madax xanuun fara badan inay yeelanayso. Marka daawadani waxay ka kooban tahay toddoba geed, toddoba geed oo diyaarsan weeyaan. Waa faku sixr al arxaam iyo wa sixru damul xayd. Waa daawo fresh ah, ma ahan wax kaniiniyaal laga soo sameeyey oo kambaniyo gaala ah ay soo sameeyeen, ma ahan. Waa daawadii dhirta laga soo dhiraaniriyey oo wax side effect aan lahayn oo powder ah. Daawada umusibyaanta, qofka haddii umusibiyaan aad u taqaano, haddii aad maaragtahay waxyaalo kale, magacyo kale aad u garanaysidba, inta badan cudurrada ku dhaco wareega ee saameeya xubnaha taranka ee ilmagaleenka ayaanu idin haynaa. Meel kastana ood joogtaan waa idinkugu soo diraynaa, sida videogan idinkaga muuqato oo kale. Dadka Maraykan jira, Canada, UK, meel kasta oo maaragta warbaha ku saabsan si fudud ayaanu ugu dirnaa, si fudud buuna ku gaaraa Ilahay idinkiis. Daawadaasina waa ay gaartaa. Taasi waa mid. Midda kale oon idin hayo waxaa weeyaan gaaska, H. pylori ha ahaado ama ulcer ha ahaado, labadaba waxaanu idin haynaa daawo runtii mujarab ah ee lagu daaweeyey cudurro badan, annaguna aanu aragnay sida ay u daaweynayaan dad badan oo waxa weeyaan ka quustay isbitaal inay iskaga daaweeyaan xanuunkaas, sharoobo isticmaal, kaniin isticmaal. Markay waa ku wareereen xanuunkii, gaaskina weli halkii uu taagan yahay, ayaanu siinay daawadaas. Daawadaas ayaanu siinay. Waa daawo iyaduna powder ah oo geedo ka samaysan. Markuu isticmaalayna Ilaahay subxaana wa tacaala kaga caafiyey xanuunkii gaaska ku saabsanaa ee muddada badan ay la soo daalandhacayeen. Daawooyinkani waa daawooyin kitaabada axaadiistu ay sheegeen, waana guarantee wixii ay sheegaan aayaadka Ilaahay subxaanahu watacaala iyo sunnada Nebi Maxamed sal Allahu alayh wasalam. Wixii dhir ahoo lagu sheego oo qaabka loo isticmaalayana laga tixraacayo culummadii barnaamijkaas ku takhasustay, waayo aragnimo iyo aqoon dheerna loo leeyahay, qaabkaas markii loo isticmaalo in lagu daawoobayay qofka niyadda hadduu gashado waa guarantee. Marka insha Allahu tacaala daawooyinkan iyo daawooyin kale Oon horeyba idinkugu soo bandhignay iyo kuwo kaloon idiin soo bandhigi doonaba. Maxaa yeelay, waxaan idinkugu soo bandhigayno waxaa weeyaan dad badanoo waxaa jira raadinaya daawo, raadinaya, haddana aanan helin daawadii ku habboonayd. Marka kusoo dhawaada mar kale Alhilaal Herbal Online qeybteeda Nairobi, oo si dhaqso ah idinkugu keenayso daawooyinka meel kastood joogtaanba. Meelaha inta badan waxaan Sacuudiga iyo meelahan aan ka ahayn uma dirno, laakiin meelaha kale oo dhan waa u dirna. Aad baad umahadsantiin, wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.
Bulshooy, bishaaro, bishaaro!
War heedhe, waa maxay bishaaradu?
Soo ma ogid in laga raystay xarumihii dadka badan laysku dhex cilaajinayay, oo Dhaktar Axmed Cilaaj uu furay xarun dadka si gaargaar ah lagu daweeyo?
Ilaan xaaji, xasadkaygii baad ahayd. Maxaad mar hore ii geen wayday xaruntaas sida gaarka ah dadka loogu daaweeyo? Waa adiga 100-ka qof igu dhex daraye.
Haddaba ina keen aan booqanay Dhaktar Axmed Cilaaj.
Laga raysay wixii hore. Alhilaal Herbal Online waa xarun daawo dhireed oo leh goob jiifa bukaanku ku nasto ilaa uu ka bogsanayo, laguna daaweyn. Sidoo kale Alhilaal Herbal Online waxay leedahay gargaarka degdega ah oo qofka xanuunsanaya gurigiisa lagu soo daaweyni.
Alhilaal Herbal Online waxaa kaloo lagaa daweyn macaanka, dhiigkarka, rheumatismka, maqaarka, kiliya xanuunka, masaaj, toobin waafaqsan sunnada, elerjiga, gastariga iyo daawo kaa caawinaysa dhalmala'aanta, jinka iyo umusabiyaanka.
Xarunta Alhilaal Herbal Online waxay kaa daaweyneysaa riyooyinka baqdinta leh iyo qarowga, ayadoo uu diyaar kugu yahay specialist Doctor Axmed Cilaad, daawadiisana lagu caafimaaday. Haddaba waxba yaan hadal kugu daalinine, soo booqo xarunta Alhilaal Herbal Online oo ku taala xaafadda Islii, Second Avenue, gaar ahaan qeybta 7 Street.
Wixii faahfaahinintaasi dheer kala xiriir telefoon lambarka 07057774471 oo laga heli karo Dr Axmed Cilaaj.
Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuhu. Dhammaan walaalaha muslimiinta meel kastoo dunida aad ka joogtaan baa kusoo dhawaada barnaamijkii inoo socday ahaa Garashada Cudurkaagu Waa Guusha.